Cabdiraxmaan dee horaanu u soo gelbinay oonu idiin keennay, waa nala qaadateen, waana ku mahadsantihiin maanta. Laakiin saan waxaan leeyahay, Arabo idinku isu hiiliya. Marra xisbiyaa tartamaya, marra beelo. Beelahaynu la tartamayno beesha Cabdiraxmaan baa ka mid ah, oo beesha Muusaa ka mid ah, oo beesha Xirsaha ka mid ah. Innagoo Arabaynu beelaha la tartamaynaa, innagoo iyaga codka siinaynaa, haddana tartan baynu kula jirraa saddexda habrood. Dee ismuujiya oo maanta quwaddiinna ha la arko. Beesha afraad ee afraynaysa saddexdaa habrood idinku noqda. Anugu maanta waxaan leeyahay, Araboo isu hiiliya, saddexdaa habrood iska celiya. Tolkayoo dalkan qiimo waxaa ku leedihiin marka la soo baxdaan farihiinna, marka codkiinnu intuu leeyahay la arko ayaa wax ku leedihiin, oo taladiisa wax ku leedihiin, oo go'aamadiisa wax ku leedihiin. Marka maanta waxaan idin leeyahay, Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclaba iska celiya. Siday iskaga celinaysaana waxaa weeye idinkoo codkiinna Cabdiraxmaan siinaya, inaydaan waxba la hadhin, oo tartankaasina uu daba socdaa, tartanka xisbiya, tartankii beelaha daba socdaa. Ku baraarugsanaada kaana. Maanta intaasaan leeyahay, Arabo idinku isu hiiliya.